Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Annagoo kalaasan baan soo kasoo duuduubnay. Dee asxaabay, orod iyo nolosha la eryanaya baa lasoo galay. Aad iyo aad baan idinka raagay. Waxaan rajeynaya maqlaysaan. Subax hore weeyaan, 7dii iyo something weeyaan. Bas baan sugayaa. Dee adduunyada wax walba way ka soconayaan. Soomaalida inkastoo isku waartay Soomaalidii, laakiin adduunyadun bay dhibaatada unbay ka mid tahay. Waxaan maqlayay caruuro aan qaan gaadhin oo fashaxaad iyo quran sameeyey aan arkayey oo TikTokii meelaha lala orordayo. Gabadhiina adeerkeed guursatay oo uga soo haajirtay meesha joogtay, ay rabtay mustaqbal iyo wanaag inay samaysato oo ninkeeda u soo dhawaato, yaa oo ilmo yaro xanuunsanaya wadata. Markay dee controlkii u adkeysan weyday, na tiri, "Waryaa, in adeer, dee aan soo fikirnay noloshan sidan si maahe." Yaa uu garaacay sida abeesada madaxa laga garaaca, sidii abeesadu madaxa uga garaacay. Wax kasta adduunka waan arkaynaa. Marka halkan fariin waxaan uga dirayaa hablaha dumarka Soomaaliyeed ee raba inay guursadaanoo, waxa marka ninka guursanaysaan 10 jeer waa inaad ka fikirtaan. 10 jeer wuxuu yahay waa inaad daba gashaan, waa inaad idaan iskaga boodin, waa inaad barataan siyaabo lagu garto qofkan inuu controlka wax inuu wax controliyo waalan yahay iyo inaan waalayn oo caadi yahay. Caafimaadkiisa raadiya qofka markaad guursanaysaan, iyo noloshiisa iyo cidduu soo ahaa iyo wuxuu soo samayn jiray waa inay raadisaan. Soomaalideena waxay ku xunay, especially dumarkeena, ninkii inagoo hubsanin aad oranaysaa "Waan ku gelayaa," oo dabeetana hadhata waraabo ku cunayaad afka u gelisa. Cid kuu garaabaysaana ma jirto, cid maxaa dhahdaa ku gargaaraysaa Ilaahay mooyaane ma jirto. Marka dumarka Soomaalida si kastaba u dhibaataysan yihiin. Inanta yareedee iyo inanka yaraa walaalaha waxay sameeyaan kusoo laabanayaa. Waxaan maqlayay inanka yarbaa waxa inanta ku qasbay oo ku yidhi, "Haddaad sameyn weydid, hooyaan kuu sheegaya." Kadibna inanka yaraa gabadhii baa soo hasho, tiri, "Sawirada ka saara meesha ilmaha dhashay." Dabeetana waxaa lagu yidhi inankii yaraa meesha fadhiya sidii dee uu yahay nin cajiiba. Inanta yarana meeday baa la yidhi, oo inanta yaree qolka ku jirta waa la garaacayaa bay tiri, waa la tumaya. Hooyadaas horta hooyo wanaagsan maaha, to be honest, hooyo wanaagsan maaha. Carruurteeda horta Soomaalida sideedaba hablaha aad bay u dhibaan. Carruurteedii kala dhantaashay, inantii garaacday, inankeeda ma eegin wuxuu samaynayo iyo cajalada umay fiirsan, umay dhegeysanin, inantiin baa lagula kacay. Marka hooyadan waxaan odhanayaa, Ilaahay usoo laabo, Ilaahay ka baqa oo carruurta maxaa dhahdaa isaga garaac marka hore kilibka xunee dhashay. Marka intaasaan idin leeyahay, khayr baan idin rajeynayaa insha Allah. Markalaan idin soo xiriiri doona. Maca salaama, maca salaama.